Okay, kulanka Sundayda, Super Sunday, Fulham iyo Manchester United. Labadan kooxood, Manchester United kulanka hadda waa laga badiyey. Hadda aan kasoo hadlayna xoogaa waxyaaba ku qoran bandhigooda, laakiin waa fiicnaa oo ciyaareedka hadda xoogaa waa la amaanay. Fulham Manchester waxa waaye, Fulham way ka adag tahay, iyadoo weliba xaraarka ugu badisay 1-0, 1-0. Sanadkii hore labada mar 1-0 weyn kastoo FA Cup ay ka reebtay, inkastoo FA Cup, laakiin inta kale 0 labada kulan loogu badiyey. Manchester bandhigii hadda Manchester United ee kulankan, dadka qaar laba su'aalaad la isweydiina. Hadda waxaa leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin Manchester sanadkii hore ayadoo xumeed waxaa qaar waaweyn ku baxayeen mar walba iska fiican, mar kulanka ku gashay Old Trafford ku gashay, Man City ay kasoo badisay. Kulankan muxuu kaga duwan yahay? Su'aal la isweydiinaa waaye.
Wallaahi isla horta Manchester United waa sax, dadku waxay isku khaldayaan guul iyo bandhig. Hadda waxaan u dambaaldegeen micnaha ma ahan, waxaa hadda baanbuuninayna ama aan sheegana waxay tahay qaab ciyaareedka kooxda ay soo bandhigtay waaye. Manchester United waa sax, way badan jirtay iyadoo xun. Weli waxaan xasuustaa kulan Arsenal iyo Manchester isqabteen habeen 14 darbo David De Gea lagu soo gamayo, waa seefka ugu badnaa Premier League yaalo oo maleynaa xilligaasaa soo maray. Waxaa kamid ah kulan City oo kale saas ay ugu badisay oo habeenkii McTominay banaanka uu kasoo gamaya, saasoo kamid ah De Gea 11 darbo gamay. Way badan jirtay. Sidee ku badan jirtay? Waa waxay ku badan jirtay haram ball ay ku badan jirtay, iyadoo kubaddii micnaha aan waxba kubad ciyaarin. Xitaa markaan badina aanan ku qanacsanay xaqiiqiyan. Kulankii kii Liverpool aan ka badinayn oo kale, habeenkaas Jose Mourinho watay, waan habeenka aad Jose nacay aan ka hor imaado ahaa, micnaha dhawarnimo kan macalin ma ahane hana dhaafo. Micnaha ma ahayn bandhig haddaa badinaysa xitaa aad ku raaxaysanaysid ma ahayn. Laakiin hadda isbeddel waxaan aragnaa macalinka oo kale munaafaqnimo inaysan jirin. Waxaa taas ku leeyahay macalimiintii isaga ka horreeyay oo kale afkaa laga booteyn jiray. Ten Hag oo kale micnaha wuxuu dhihi jiray Mutumaa soo xasuusanaya Mutum jikar booti bootadiisa kugu soo dhaceeda. Waxaa leeyahay Manchester United waxa waaye haddaan ciyaareynaa, laakiin marka garoonka lasoo galo laba kubad iska dhaafe, hal kubadda ma isku toosin karo. Waxaa isleeyahay waran dadkaani micnaha dad oo afar gees laga kala keenay miya, maba isla jaan qaadaan miya? Laakiin hadda macalinkan seasonka hore uu sheegay, wuxuu dhawr aniga riskan u bareera oo dhan laba option laga hordhigay oo dhahay xilli ciyaareedka inaan guulo degdeg aan raadiyo, aan kadibna xilli ciyaareedka soo socda xaaladeena timid clean aan kusoo noqono ama hadda inaan risk u bareero oo dhahay, kadibna mawjado badan inagu soo wajahmaan, xilli ciyaareedka soo socdana aan systemkeena aan dejino. Pre-seasonkana waa aragna, wuxuu dhahay adna seasonkii haddaan ciyaartooyda waxaan u helay oo dhahay inaan micnaha fursad aan wax ugu sheegi karo. Marka hadda waxaan dareemaynaa marka Manchester United qaab ciyaareed isbeddel inuu ka muuqdo. Kulankan oo kale Manchester United open chance koox weyn ay ku abuurto waxaa ugu dambeeya lagu leeyahay kii sheeg 8-2-dii, 8-2-dii. Kadibna waxaa kusoo xiga lagu leeyahay kulan City Man United 3-1 miya, habeenkii Van Persie labada gool oo ka dhalinaya. Xilliyadaas ugu dambeeya maba dhicinba Man United open chance noocaas abuurto. Marka isbeddelka kooxda wuu ka muuqdaa. Hadda kulanka Fulham oo kale wax laga fiirinayo male, Fulham waaba iskaga liidataaba. Waxaa lagu leeyahay 19-ka kulan ugu dambeeyda Manchester United u baxdo, laba kulan oo keliya ka badisay, laba kulan ay badisay, 17 kalena beerka laga soo tumay. Marka bandhiga kooxda wuu fiican yahay. Hadda waxaan arkaynaa saxiixda hadda kooxda ay keento kale, dhammaan ninkan saxiixda uu sameeyo waxyaabaha macallimiintan kale uu kaga duwan yahay waxaa kamid ah muuqashay ahaayaan. Dorgu oo kale bandhigiisu waa aragsan kor, inkastoo kooxdii ay waalneedoo hal ciyaaryahan fiicna uusan ku jirin marka laga reebo ninkii kabtaanka ahaa. Inta kale haddana waxaan arkaynaa Cunha saameyntiisu way fiicnaatay, meesha la keena ku dhex dhumaayo. Haddana ciyaartooyda inay bandhigaas la yimaadaan waxaa dareemaya systemka macalinka in ay shaqeynaydaa dareemaya, saxiixda cusub oo kooxda la keenay in ay shaqeynayaan dareemaya. Marka sanadkan waxaa waaye kuley aniga marka hadda saashan ka dambeeya waxaan qabay oo malaynaa shanaad aan geliyay, laakiin hadeertaan xogo waxaan isleeyahay bandhigan haddaad joogtaysid ana la tumo. Horta shabiina mid aan qabo waxaa kamid ah Manchester United aan fiirinaya. Manchester United ba kaalmo hore ba ku jirtaa, ba kooxda labaad waxaa lagu leeyahay kooxaha top six-ka dhibcaha ugu badan ka qaadatay waaye. Waa dili jirnay. Marka inaan Manchester United kaalmo 15aad aan galno ma top six-ka marxaladaas naga kooxahan yarka waaye. Marka aniga waxaan walwalka igu taagnaana waxay kamid ah bandhiga Arsenal qaabkaas aan u ciyaarnay, Manchester ay ifalaas ay ka muuqdeen, Fulham inay qabato haddana ay micnaha laba kuba isku toosi waayaan, taasaa marka ceeb ay imaaya. Marka waxaan arkaynaa jugjug meeshaada joog. Shanaadka aan rajada ka qabo xitaa waxaan isleeyahay ama hor loo durgaa, laakiin ugu yaraan bandhiga Manchester ay soo bandhigtay mid u dhow haddii kulanka Fulham ay la imaado. Hadda rajada ugu weyn anaga maba ahanba kooxaha waaweyn hana tuma haddee rabaan dhibcaan ka qaadan, laakiin 14 ilaa 13 koox yar waa haddii aan garaacno, waxaan isleeyahay Manchester meel fiican ay gaar. Marka alxaasil kulanka Manchester United easy win ay qaadan, 10 kulan Premier League in micnaha laba kulan ay kaliya Fulham ay badiso wax sahlan ma. Weliba Manchester oo jiran iyo Manchester oo fiican ba kooxda laga adag yahay. Marka Fulham fafaalo iyo kulan meel lagu qiimeyn karo, macalinkan watana aad u fiican yahay. Macalin maada kulamada ugu dambeeya xitaa labada kulan hadda ay ka gaareen macalinka hadda Isbaanishka intuu wata waaye. Sanad waxaa jirta xitaa Man United laba roos iyagoo qaateen Man United xog kala sii geliyaa jira marka.
Okay, Ibrahim, ka fiirisay hadda Manchester kulanka hadda bandhiga, weliba labada xidig Mbeumo iyo Cunha. Mbeumo qaybtii hore fiicnaa, Cunha qaybtii labaad oo kale aad u baashaan, weliba Cunha banoonida oo nagu soo jiidanaya. Kulan waxay soo xisay Wolves iyo Manchester United isku baxaayeen oo Manchester 1-0 ay ku badanaysay oo aad oo kulankaas dhex jiidanaya. Kulanka hadda bandhig noocaas oo kale sameeyey, laakiin meesha ugu dambeysa in micnaha chance creationka, big chance aysan badnayn oo chancesadii markaa u fiirisay halkaas caqabad inay ku noqoto laga yaabo.
Manchester horta wax badan aan kasoo sheekeynay hadda ciyaarta Arsenal hadda markaan ka hadlay Manchester aan ka sheekeynay inay fiicneedna marar badan aan ka hadalnay. Ciyaar fiican ay qaateen, bandhigooda ciyaartooyda cusub qaatan ay soo bandhigeen bandhig fiican oo ahaa. Matheus Cunha weliba aniga aad sii dhacsanaa aniga hadda weliba Cunha markuu Wolves joogo ciyaareedka hore inuu Manchester United imaado aada micnaha waxaa u malaysaa typical Manchester United player inuu yahay. Weliba shaxda hadda macal Amorim ciyaarayo oo laba nin lambar 10 ay ka dambeynayaan, ninka banaanka oo kale aad ugu fiican yahay ninkaas. Mbeumo asagana ciyaar fiican ay qaateen, taas shaki ma ku jirin. Laakiinse aniga Manchester United waxyaabaha aan ciyaarta markii inay fiicnaayeen laga soo tago oo shaki keenaya waxaa kamid ah sanadka hore ayagoo fiicnaa Manchester United kulan badan expected goals fiicnaayeen ay sameynayeen, haddana gool dhalin waayeen. Dhibaatadaas wax sii jiri doona miya, mala xalin doonaa? Horta midaas mid waaye. Midda labaad waxay tahay kooxaha waaweyn hadda siduu sheegay Mankis, Manchester United kooxaha waaweyn haddayna waa sheegayn iyagoo xun iyo iyagoo fiicanba Manchester United kooxaha waaweyn kuwa iska celin jirta mar walba. Mar oo Manchester United la dhihi karo kooxaha waaweyn ku baashaalaan iyo hal maraa la garaacaa, hal sano gudaheeda shan mar la garaacaa ama lix mar la garaacaa ma arkaysid. Ayadoo kooxa yar garaacayaan Manchester United ay kooxaha horyaalka qaadayay Man City oo la celin weysan yahay oo triple qaadaysa iyo Itixaad intay u tagaan dheeha kasoo tumi jireen. Marka tanna waxay noqon doontaa alaabaha noocaas oo kale ah oo kooxweynaha ka badina kadibna meeshiina ku laaban camal. Hadda sanadka hore waxaa dhacday mar ay Itixaad uu soo badiyeen kooxda Man City 2-1 ay uu soo badiyeen oo weliba 90 minuteska ee laba gool oo dambe ay dhaliyeen, Axmed Diyaalo gool dhaliyey, gool kale riyoore ahna Bruno u dhaliyey. Kulan ku xigay Old Trafford waxay kula ciyaareen kooxda Bournemouth kula ciyaareen Manchester United. Meeqa lagu badiyey mataqaanaa? 3 gool iyo gool ba 3-0 eedaa malenaa. Marka
3-0.
Itixaada kusoo badisay, haddana kulan ku xigay Bournemouth 3-0 guriga kaaga badinayso. Marka yani kulan weyne si fiican u ciyaareen, hadda kan weli ma badinin ba, hadda si fiican u ciyaareen le taagana kaas ayagoo soo badiyay, haddana kulan ku xigay meesheed u laabanayeen oo Bournemouth ay garaacaysa. Hadda marka waxaa jirtay, waxaan maleynayaa Liverpool labilo la soo galay Anfield, kulan ku xigay Southampton miyaa Old Trafford ku qabatay oo mar dambe Axmed Diyaal hat-trick u dhalinayay. Marka taasna qodob kale oo Manchester United in laga fiiriyo u baahan waaye. Midda ugu dambeysana waxay tahay Bruno Fernandes shaxdan uu ciyaaraya macal Amorim sidoo uu soo bixi karaa? Aniga kulanka hadda Arsenal waa fiirsanayay, hadda Bruno ciyaar xun oo qaata ma dhihi karta, ciyaar fiican oo qaataan dhihi kartaa weliba, laakiinse waxyaabaha necessary looga baahan yahay ciyaarahan khadka dhexe ka ciyaarayo wax badan oo khaladoo ka sameynaya. Hadda goolka laga dhilay Manchester dib u laabatid oo kale, qaladkiisa iska lahaa meesha Bruno ku dhiibtay. Taas marka lasoo tagay xitaa marar kale waxaa jirta dhexda asagoo Bruno joogo oo la rabo inuu Bruno controlkeeda ciyaarta hayo, inuu Bruno inuu tuur lasoo dhuminayo. Haddana waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid ah Bruno si kastoo ciyaaraan fiican u ah, weliba ani in badan meeshaan aan ka taageer, in badan aan ka difaacay, haddana Bruno markuu hahay inuu dhumiyo aad u fududahay. Macnaha dadka waxaa waaya haddii lagu dhaco ama qof oo soo raacdaba uma leysad Bruniga inay si easy ku dhuminaya. Hadda Arsenal markay Bruniga helayso counter attack, markay helaysaba Bruniyaasha inta ugu badan waxaa lasoo difaacay wuxuu ahaa ninka Bruno Fernandes ahaa. Marka Bruno oo one of the best number 10 ah oo Premier League sanadihii ugu dambeeyay ka ciyaaray, weliba hadda markaa dib ugu laabatid 4 sano u dambeysay Premier League, 3 sano ka mid ah ciyaaryahanka jaanisyada ugu badan abuurayo ahaa. Shaqadiisa marka maadaama ay tahay jaanis abuur iyo gool inuu dhaliyo, gool inuu caawiyo, hore wax ka sameeyo, in meeshan dambe loo soo celiyo boxka dhexdiisa Bruno inuu ku baas loogu baaso Bruno meesha Bruno oo kasoo dhiso, wax oo asagana uu ku fiican yahay ma aha, shaqo uu qaban karana ma aha. Man United maxaa xal waa marka hadda qad dhexe hadda ninkii Baleba la dhahayay inay soo wadeen oo badan tahay, hadda Brighton ma iibinayna dheheen, qof kale meeraasan doonaan. Haddii qof kale la keena xitaa Bruno intee la geen doonaa? Sababtoo ah afka hore waxaa joogaan Mbeumo, Cunha joogaan iyo Sesko. Waxaan malaynayaa Bruno wuxuu noqon doonaa nin oo imtixaan ku noqda kooxda Manchester United.
Maya, caro horta tan Bruno maaragna asaaba ka hadlayba. Tii hadda waxaa jirtay, waa ka dhex gala hal mar. Xilli ciyaareedkan mar uu intuusan bilaaban wuxuu dhahay sanadkan sanadihii lasoo dhaafay oo 4 sano lasoo dhaafay taageerayaasha waxay maqli jireen oo dhahay magaca Bruno Fernandes ay maqli jireen oo dhahay amaanta ugu badan waxaa qaadan jiray oo dhahay magaca Bruno Fernandes aan qaadan jiray, laakiin seasonkan isbeddelaa dhici doono oo dhahay amaanta ugu badan waxaa qaadanaya soo dhahay kooxda Manchester United iyo ciyaartooydeeda qaadan doonto oo dhahay. Micnaha waa dareeme ninkan systemka xitaa kulamada ugu dambeeya xilli ciyaareedka hore ninkan number 10 waa laga soo wareejiyey, dhexdana loo soo wareejiyey. Dhexda marka loo fiiriyana.
Baahida wax walba waxyaabahan xukumaya baahida waaye. Hadda kulanka daraad halkaas khalad marka laga reebo, inta kale bandhiga ciyaarta asaa maamulaya. Nin waxaa maanta energy hayo oo horay gadaal u soconaa. Ninka ugu badan hadda keliya waxaa ka badnaa Martinelli ka badnaa xawaaraha distancega la jaray. Kan kale labaad asiga kusoo xigay garoonka oo xawaaraha ugu badan jaray asigoo ahay. Taakaladuu sameeyey sideeduu isku taakalo isku dayay, lix ka mid oo saxay. Welina ma ahan burburiye, ma ahan, waa nin maanta kubad playmaker waay. Lix taakalna ku guulaysatna waa dareemaya. Marka ninkan dhibka jira wuxuu yahay weliba qaladaad ugu badna markuu sameynay markuu Ugarte soo galay waay. Casemiro dadka inta badan dhaleecee taageerayaasha Manchester United oo aniga ka hor istaagsanaa ka mid ahaa. Casemiro waxyaabaha oo ninkan uu ku ceeb qari kara Bruno, hal kamir oo ceebtiisa aan arkayn waxaa markuu Casemiro la ciyaarayo waa. Sababtaan u dhahay waxay tahay Casemiro maanta ma ahan micnaha nin maanta aan ka sugayn inuu marwaxadoo kale u wareegsado sida Pedri oo kale ama Vitinha oo kale, nin ama Rice oo kale kubad ku celcelinaya maaha. Laakiin halka mid uu ku fiican yahay waxay tahay Casemiro war jaama dareento ma ciyaaryahanka markuu jaam dhexda ku dareemo waa sax oo meesha lagu kala guuleysto khadka dhexe waaye. Ciyaaryahanka markuu jaam dareemi karo waa inuu kubadaha isfurdaami karo. Qaarna waxay isku furdaamiyaan warwareegsi isku furdaamiyaan inay kubadahii dad ku dhufsadaan, qaarna baasay isku furdaamiyaan. Casemiro marka nooc maanta warwareegsi aan ka sugayna maa, laakiin wuxuu fiirinaa dhaqdhaqaaqa ciyaaryahanka. Markuu meeshan culeys ka dareemo kubadii wuxuu isku dayaa marka inuu baaskiisii dhinac kale u wareejiyo. Taasaa keenayda marka inta Casemiro la ciyaaraya Bruno ninka ugu fiicnaa garoonka soo ahay, asaa kubadda celcelinaya, difaacyadu kubadda dhex galaya. Xitaa waxaa jirta kubadda haddaa arkaysin Dalot oo ku qaylinaya, wuxuu ka rabay Dalot macalinka hadda systemkan waa tii macnaha waxaa lagu khasbay dhexda inuu soo galo. Dalot marka jiray marka dhexdii ku jira, markaasuu war imaa inta imaa kubadda iga soo doono leeyahay. Marka sanadka horena waxyaabaha aan weysanaynayd marka kas Bruno wuu ciyaari karaa, qaladaadkaas maba ku ogeynbo. Hadda kulanka daraadoo kale kubaddii hadda goolka dhankiisa ka imaaday, kubadaa la qabtay, waxaa la rabay marka Yoro oo nin xiraayo u baasay, Yorogina waa laga soo dafay, De Ligt lagu bixiyey koornada Arsenal dhalinayda, taasay ku imaaday halkaas mistake ahayd. Laakiin inta kale bandhig guud.
Meeshaas marka waxaa keenaya macnaha Bruno inuu meeshaas booni ku qabto comfortable ku aha, inuu meesha booni ku qabto oo la jeesto meesha, inuu booni ka baaso, yani wax oo u bartay maaha. Ninkan waxaa waaye ciyaaryahan goosha inuu asaga kasoo horjeedo u baahan yahay, booniga xagga u fiirinayo, asoo booni inta u jeedo.
Waa sax Ibrahimow, laakiin waxaa keenaya mooho ciyaaryahanka markuu meeshu cusub yahay qaladaad mar walba ay ka dhacaan. Hadda Pirlo kale marka waayihiisa ciyaaraha markaad fiiriso ka attack midfielder oo kusoo bilowday kulamada hadda lagu soo celinayana nin maanta burburi loo soo bedelay ama central midfielder loo soo bedelay aad ugu fiican oo ahaa. Marka ciyaaryahanka mar walba position marka laga soo bedelo meel kale keeno.
Pirlo laakiin IQ-giisa unique player oo IQ-giisa oo 200 ahayo ahaa Pirlo micnaha. Hadda Bruno IQ
Maya, waxaan ka hadlaa isma barbardhig kama hadlaya, macnaa unigiis kama hadlaya, waxaan ka hadlaya position qaabka loogu bedelay. Ninkaas positionka kusoo baxay attack midfielder oo ahaa, haddana qaladaad wuu jiray hadda kula Inter Milan.
Waa loo bedel, laakiin qofka position loo bedeli kara hadda fiir, mar waxaa jirtay oo Gerrard markuu duqoobay xitaa lambar 6 loo soo celiyey oo orodka badnaa iyo waxay ka yaraadeen. Laakiin waa ina caqligii iyo positionkii iyo farsamadii wixii ah haysid waay. Bruno waxaa u malaysaaba asoo hadda 31 sano jir maanta, canug yar waa ma la dhahayo, experiencegii ma laha xitaa. Bruno qabto wuxuu rabaa Bruno inuu tuuro rabaa, Bruno ma hayn karo. Haddii Bruno haddii saddex mar Bruno oo baaso, qof inta u baaso, inta u baaso qaato loo soo celiyo xagga u baaso, ma awoodo. Wuxuu rabaa Bruno uu qabto inuu tuuro, Bruno qabto tuuraysa oo lambar 6 aanay kooxdaada waxaa u keenaysaa in maanta lagu soo weeraro Bruno, ma fahantaa?
Carabo, Manchester wax badan aa ka hadasheen, laakiin hal problem oo maanta dhan aan raadicinaya inaan maqlo aan maqlinaa jiro, labadiinaba aada sheegin. Manchester hadda gameka ugu dambeeyey mid waxaa ugu dambeeyey kii sii waday, ma fahamta? Waxa looga badiyay bortieriga ahayd. Tababarahoodana hadda saa maqlayo wuxuu dhahay bortieri ma u baahnin inaan soo gadan, ma fahamta? Hadda Onana, I don't think in iyo Bayindir inay Manchester
Kaas ka hadal ma baahna adi maalinkiis wuxuu dhahay dadka oo Turkida oo filmaanta jisha waay kaas adi inuu xun yahay kaas isku haysan.
Laakiin tiimku waxay taagan yihiin bortieri ma u baahnin, bortieri xumo ma Taagan yihiin.
Inuu qof u baahan yahay.
Fiiri, bortieri xumo mana haysay taagan yihiin. Tiimkii aa dhahoy, tiimkii aa dhahoy adika Ha.
Waa ku fahmay. Waa ku fahmay.
Waxaa ka wadaa
Qodob kaloo jiro waaye, sax waaye, qodob kaloo jiro waaye, laakiinse kaas dood ma u baahna. Doodda waxay ka jirtaa waxay tahay ninkan Bruno daa difaacaya micnaha oo aaminsan inuu meeshan kasoo bixi karo. Anina ma u malaynayo.
May, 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 anu Carab adaa kula qabaa. Ana Bruno meesha ma kasoo bixi karo. Weliba waxaa isleeyahay
Aniga waxaan aaminsanahay Shani inuu ku noqon doonaa meeshaan aaminsanahay, sababtoo haddaba ifafaala aragnaa ninka inuu kubaddii oo difaacida war sanadka hore waxyaabaha nagula dila xaqiiqiya Manchester mugtaa. Waxyaabaha sanadka hore nagula dila waxaa kamid ah hal ciyaaryahan intuu baxo difaacida dhaho warnimayo kubadda ii dhiiba, aan idinka qaado, ha qalda hadduu rabo, laakiin waa la weysanaa difaacidii. Waxaa arkaya Yoro qabanaa, De Ligt ku celinaa, De Ligt soo bixinaa, Yoro ku celinaa. Saddex jeer markay isku babaastaan kubaddii long ball book aa lasoo siinaa, positionka kaa dhumaya. Laakiin Bruno hal qalda baas doorabo, laakiin baasaska daraad uu sameeyey 80% way saxnaayeen, difaacidin kubaddii waa la kala gelaya.
Carabo, hadda adig waxaa ka hadasheen weaknesska Bruno iyo dhibaatada ay ku noqon karto Manchester bosku hadda dheelaya.
Waxaadan ka hadlin faa'iidada markuu uu boxyada offensive boxku uu ag taagan yahay oo kale, ama false nine ha dheelaan ama meeshaas laga ag dhaweeyo
oo meesha ka baxaysa xitaa.
Faa'iidadii ay ku qabeen Manchester ayadan meesha waa la ayaa hadda Bruno waa kasoo fogeysay oo ninkan goal contributionkiisa wuxuu ku jiray ciyaartooyda ugu
Cunha maxaa loo keenaya samaqo? Cunha iyo Mbeumo sababta loo keenayba maxay tahay? Hadda Cunha oo kale hadda kulankaas hadda fiiraya oo wuxuu sameeyey kulanka daraad afar keligiisa asi laba nin barteen waa Mbeumo asaga sagaal on target ay sameeyeen. Nasiibka oo keliya dhan kale kaga weecda meehe ilaa haddeertaan, laakiin boxka meesha la galaya dadaa shaqadiisa qabanayo ee asagii meesha kama baxin.
Laba mid.
Musiibada ugu weyn Manchester ay haysato marka dhankaas goolhayaha.
Ani waxaan aaminsanahay mataqaanaa
Laba midee naqanaya marka. Laba midee naqanaya.
Bruno projectii Manchester oo ka tagay aaminsanahay.
Yes, absolutely. Meesha keliya oo kusoo bixi karo carab misdhihi karnaa false nine oo kale.
Because of it, systemka macalinka inuu dhis rabo labada meel khatar kuma ahan. Hadda haddii double pivot ka dhigtidna khatar kuma ahan oo macnaha madaysa ninka Bruno ku hayn karaa. Hore hadda usoo dirtidna Bruno ina freedom siisa maahana ma dhihi kartid hadda booskan ama dhankan oo maxaa leftiga ama dhankan right-ka toos bixinaysaa. Marka anaa aaminsanahay Bruno sanadka waa lagu caawin karaa, laakiin projectka waa ka tagay haddii macalinka toos oo arrintiis loo qaato.
Maya, Bruno Manchester aniga taas waxaa waaye 100% meesha inuu ka baxaan aaminsanahay, sababtoo ah ninkan anaga waxaan ku haysana mogtahay ruuxda kooxda loogu raayo waa baashan raacashay u baahan tahay. Maanta ciyaaryahan 11-ka garoon ku jira Bruno nin maanta ka raacasho badan isdistansiga bixinaya kubad qabanaya malaha. Marka kubadaha riskiga oo qaadanaya baaska la khaldaa fiirinayna, laakiin riskiga oo khalda oo qaadanaya riskiga oo bixinaya waa.
Laakiin meesha hadda uu ka dheelayo ma aragtay Mangiso, meesha hadda ka dheelayo meel risk inuu qaato loo baahan yahay ma ahaba. Shaqadiisii lambar 10 oo joogo loo baahan yahay meel doon in haay loo baahan yahay waa micnaa ma fahamtay shaqadii laga rabay asaga shaqada riskiga waxaa loogu talagalay kuna ha Mbeumo inay qabtaan.
Sax waa, laakiin hadda kulanka Arsenal Hadda waxaa ii sheegtaa Adawo marka waxaa jirto fiir kulanka Arsenal wuxuu ka hortagay Rice iyo Zubimendi iyo wuxuu ka hortagay iyo ninkan kale isheeg Martin Odegaard, dad maanta ay adag tahay kubadaha in lala dagaalamay oo ka hortagay. Saasay tahay Bruno Fernandes 100% hadda ma isku raaci karnaa kulankaas wuu xumay bandhigiis ma dhihi karnaa? Kubad celcelintuu kaga guuleystay, dhexdii kaga qabsaday, raacashadiisa way fiicneed, energy-guu bixinaya wuu fiicnaa.
Hadalka bilowgiisa ku bilaabo ciyaartan wuu xumay ma la dhihi karaan ku dhahay inuu fiicnaay u badan tahay. Aniga waxaan ka hadlayaa waxay tahay booska oo dheelooyo iyo shaxdan Amorim uu ciyaarayo Bruno Fernandes 10 sano hadda dhiman xitaa ma kusoo baxaya meeshaas.
10 sano hadda dhima waxaa asaga ciyaaraha retired waaba ciyaariyoba ka fadhiistay, laakiin bixin hal mar islo waxaan rabaa tan Onana rabaa saaxiib hal mar inaan ka hadlo. Taageerayaasha horta waxaa jiro waxaa lahay saaxiibayaalow Manchester United dadka ma arkano dadaa kubadda cagta waxay u daawadaan micnaha quruxay u daawadaan. Onana dadka micnaha waa la iska aflagaaday xaqiiqda, laakiin kubadda cagta waxaa waa in laga sheegay u baahan tahay. Ninkan dhaleeceynta oo la kulmayo Onana xaq ma aha. War sanadka hor kooxda dhinac xumeed hal ciyaaryahan oo fiican maanta la eedeyn kara malaha. Saasay tahay wuxuu wajahay lagu leeyahay 400 oo darbo weligeed taariikhda Premier League ma soo marna lagu leeyahay goolhaha intaas wajahay. Haddana saasay tahay goolhayaha labaad oo ugu badbaadinta sameeyey waaye. Maanta Onana kama liito Edersonkii City afarta horyaal laga qaaday kama liito. Kulan walbo hadda kulanka Arsenal sanadka hore hal halka aan galayna dartiisa ku badbaadnay naa hal hal galno Arsenal soo bahay 8 on target oo ciyaartaas ka sameeyey. Kulan waxaa jirta FC Porto aan wajahin 12 target oo ciyaartii oo ka sameeyey. Celisna ciyaartii wuxuu sameynayay 5.6. Waxaan lagu leeyahay David De Gea xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa aan ognahay maanta ani ahaan marka loo dhaho saddexda gool hay soo martan De Gea aan wataa ani. Marka loo fiiriyo xilli ciyaareed season dhammaystiran 181 darbo on target oo wajahay. Onana seasonka hore wuxuu wajahay lagu leeyahay 194 darbo oo wajahay. Weligeed taariikhda Premier League kama dhicinaa lagu leeyahay xitaa top four-ka. Marka ciyaaryahan asaga sidaas biidiis u ahay sidee micnaha asana dheesho doosho wasa micnaha mistake wuu sameeya, laakiin modern goalkeeper mar walba ay ka imaadaan riskiyada u qaadanayaan waa. Marka haddii goolhaye la keenayana way fiican tahay, haddaan la keenin Onanaan waxaan aaminsanahay pressurekan kooxda haddii laga dejiyo. Maguire waa aragtay sanadna highline ko iska saaran, haddana waxaa culays tartiib ugu degay. Marka Onana aniga kan Turkigan leh laga wada ani waaxidkan meesha lagu soo qalday oo dowladdii Cusmaaniyiinta Maxamed Bosag la sheekeeyay, laakiin kan aniga waxaan aaminsanahay sanadkan inuu isbuuxin karo.
May haddaad ku qanacsan tahay Onana, anagana waa ku qanacsannahay. May hadduu ku qanacsan yahay anagana waa ku qanacsannahay inuu joogo.
Noo qanacsan.
Laakiinse Onana
Qanacsanaan maaha mugtaa shamaqo waxaan ka hadlaynaa majority.
Onana intuu kubad dhiibtaaba xisaab lahayd seasonka hore oo intuu kubad dhiibtaaba hadda ina Ederson
Laakiin markii runta laga hadlo shamaqow, markii runta laga hadlo Onana hadda Sanchezka Chelsea portierigu ee maka liito mid asi kasii.
May Ederson oo dhahay, Sanchez maahan, Ederson oo dhahay, Ederson.
Ederson ilaahay kugu dhahay shamaqo weligiis 400 500 oo darbo ma wajahay, 500 oo darbo ma wajahay, 14 badbaado hal ciyaar ma
Ederson nin 4 sano isku xigto horyaal qaado waaye, hadda maka hadlayna.
Ayuu ku qaaday difaaciya ka hortaagnaa moo khad dhex iyo koox dhisan oo haystay ciyaartayba. Ederson waxaa laga yaabaa isna inay saddex on target ay soo gaartaa macquul ahayd, saddexda soo gaarta laba kamid ah laga dhalinaya.
Hal qodob sax waaye oo ah 400 shuban lagu tuuraa difaaca.
Difaaca xumaaya micnaha waxa oo meesha ku jira, maadaama difaacyada Manchester United ay xumaayeen, ninkan jaanisyo badan loogu imaanayay. Laakiinse waxaa la iska qarin karaa waxay tahay Onana individual mistakes oo caadi ah oo sameynaya, micnaha oo asaga shakhsiyin ah oo qofna aysan raacanoonin, oo shuud soo tuur aysan ahayn, shuud oo qaban karo isku saxaya, midka hore lagu soo tuuro saan u qabanayo, mid asluutiisa ku dhiibto. Waxaasaa waxay tahay wax That's why Manchester United aysan Onana uu socon karin.
Dhibka jiraba kaas waaye, sax waaye.
Mid Manchester xasanaa jira. Onana hadda siduu ahaa tay ahaan uma xumo, oo macnaha hadda bandhiga soo bandhigay iyo isaga qualitygiisa inay kala duwan tahay aaminsanahay. At the same time laakiin macnaha errorkiisa too much ah, macnaha cadaad oo shakhsiyin ah oo keligiis oo aan lagu qasbayn waxyaabahaas uu leeyahay waa iska jiraa. Marka ciyaartoy saas samaysan waa iska jirta. Hadda midkaan hadda markaa u fiiriso Aston Villa u dheelo, horta errorka bortiirada badan oo sameeyo waa, laakiin waxaan loo jeeda hadda Manchester u dheela maahane, error badan oo isbitaal ciyaartoy marka oo soo iska jirta. Laakiin sidiisa guud aniga ma u malaynaya sida hadda oo bandhig Manchester oo kusoo bandhigay in awoodiisa ay tahay wax badan oo intaas ku fiican yahay. Haddii environment ku saxmo, maxaa laga yaabaa inuu isbedel oo sameeyo. Haddii aan gudubno saadaalinta, maxay tahay kulkan?
Ingiriisaa jooga.
Ani ciyaarta maadaama waxoogaa ka hadlin, 1-0 oo United aa qaadanaa. Fulham waxa waaye Manchester way ka adag tahay badanaa. Dhanka Onanana mankis idinka ma fahmosi, ma dhowey Onana ani Champions League iyo horyaala ku qaadaa ma dhowey, laakiin Onana portieri oo top four lagu soo geli karo waay. Anaga hadda fiir inta Alisson keensanin, Mignolet iyo Karius iyo oo wax badan Onana ka liitaan aa ku soconay. Marka Onana portieri oo maanta top ma ahan, wuu noqon karaa, laakiin inta laga arkay hadda weliba top ma ahan, laakiin ugu yaraan waa Manchester United portieri ee top four kusoo geli karta waay. Laakiin khadkan dhexe Manchester United khad dhexe ee top four kusoo geli karta ma ahan. Mankis pointkiisa taas waa anna waa la qabaa.
2-1, 2-1, ani 2-1 Manchester.
1-0 oo Manchester aa qaatee.
Aniga saddexaan qabaa, saddex waxa waa
Saddex ah.
3-0 aan qabaa, Carab ku soco.
Aniga waa boqoyaaba saddex maa isgeesoniyo. Ani waxaa isdhigaa mataqaanaa Manchester sanadka hore kulan weyn ay soo badinaya, kulan weyn ay balaa iska dhigaya, kulanka dambe haddana gadaal u laabanaya ama soo laabataa aan isdhoyaa.
Bareejo, bareejo qaado.
Iyo bareej 1-1 aan isleeyahay.
Bareejo 1-1 isleedahay. Okay, 1-0 waa la qaatay miya? 2-1 waa la qaatay. Maxaa ii marka aniga da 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 da.
2-1 Fulham waa ku banaan kaligaa, waa 2-1 Fulham.
Ma already laba risk ay qaatay, risk kale ima banaan. Two waxaan qaadanaa 2-0, 2-0 waxaan qaadanaa oo Manchester United, 2-0 Manchester United.
Manchester United ma qaadat.
Ah.
Bas anaa 2-1 oo Fulham aa qaadanaa marka.
Okay, 1-0 Fulham, 1-0 Manchester igu bedela marka.
Waa kusoo boodee, waa kusoo boodee.
Waraa dad badanaa soo jiitay, dad badanaa soo jiitay, dad badanaa soo jiitay, wallahi dad badanaa soo jiitay, soo gala.
Okay, ana 1-0, 1-0 Manchester.
Walaa macquul waa walaa Nunes.
United guul isku wada raaci kara ma aha marka waxay
Nunes iyo Alex Iwobi waa ciyaartaas waxaa waaye macquul waa.